Aan ku suganahay waa iridda hore ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow la keenay Allaha u naxariistay Cabdifataax Cabdi Cusmaan oo ahaa ciyaaryahan heer qaran ah, usoo dheelay xulka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxaha ka ciyaara dalka. Cabdifataax ayaa maanta duhurnimadii waxaa lagu dilay meel aanan sidaasi kaga fogeyn ama dabaqa Safari Apartments halka loo yaqaano, halkaas oo isku qabteen mid ka mid a ilaaliyayaasha ama ilaalada Safari Apartments, taas oo keentay ugu dambeyn in xabad lagu dhufto Cabdifataax. Isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa waxaa soo gaaraya qoyska marxuumka, caruurtiisa iyo sidoo kale xaaskii uu qabay. Goordhow ayaana halkan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho la keenay. Mid ka mid a dadka sida dhow ula socday arrintan ayaan wax ka weydiinay waxaa sababay dilka marxuumka. Juulo Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wixii ku soo kordha telefishinka halkan waxaa ka socota, wixii ku soo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan. Juulo Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.
Marka cayaartooy hore u ahaa, wuxuu u soo dheelay kow, wuxuu u dheelay Banaadir Telecom, kadibna waa ka tegiyey. Markii ugu dambeysay wuxuu u dheelay Elman. Ma fahamtee?
Ilaa iyo xulka qaranka baa ka waran.
Yah.
Ilaa iyo xulka qaranka.
Xulka qaranka dhowr wadan oo tagaan waa u baxay. Lix lix calay gustaaf, lix wadan oo tagay, lix wadan oo qaran u soo dheelay. Masar kii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay qaranka Masar uu soo dheelay. Hadda hadday dhibaato lama celin kara ayaga, amba maalayaale mu dhimo ama wax kale ku dhimo, ma la celin karo. Marka ma sheegi karna de wax lagu dilaa anaka ilaa hadda.
Wixii ku soo kordha telefishinka Dalsan ayaa si toosa kala socon doontaan. Juulo Shaakir, Dalsan TV, isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.